Qodobka labaad oo shirka ka soo baxay, marka laga tago kan ku aadan Puntland, wuxuu ahaa qodobka ku saabsan midnimada Soomaaliya iyo sidii xal waara loogu heli lahaa geedi socodka dowlad dhiska ee Soomaaliya. Runtii shirku wuxuu soo bandhigay oo xukuumadda uu soo jeediyey in gogol nabadeed la qabto, in dalka oo marxalad siyaasadeed oo cakiran ku jira laga saaro, inay dowladda Puntland ay gogol dhigto Garoowe. Waan aqbalnay, horena waan u aqbalnay, haddana waxaan ku celinaynaa annagoo golihii ah inaan aqbalnay inaan gogoshaas dhigno. Waxaan sidoo kale goluhu isla gartay inaan aniga iyo wafdi aan hogaaminayo aan ku tagno caasimadda dalka iyo caasimadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliyeed, si aan gogol xaar ugu samayno inay gogoshaasi miro dhasho, laga soo qayb galo, lagu booriyo in marxaladdan Soomaaliya waxay dadka ka sugayso ay laga helo. Waxaan rajo weyn ku qabnaa sidii gogoshii wadatashiga ee Puntland u qabsoontay una hirgashay in gogoshaasna ay u qabsoonto una hirgasho, haddii Ilaahay idinka dhigo. Waana ku rajo weynnahay xukuumad ahaan inaan aanan waxba hakran doonin, diyaarna u nahay inaan kaalinta nagaga aadan sidii horeba aan ugu naloogu bartay inaan kaalinteenna qaadanno. Waxaan rajaynaynaa adkeynta midnimada Soomaaliyeed, hirgelinta nidaamka federaalka iyo horu socodka wada shaqaynta dowladaha, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kaleeto cid walba oo degaanada kaleeto iyo maamulada kaleeto ee Soomaaliya ugu baaqayna iyagana in ay Puntland waddadaa ay martay oo ah wada tashiga oo aan cidna laga saarin talada in la wada qaato. Dalka Soomaaliya dadkiisoo dhan buu u baahan yahay, mid xukuumadaha ku jira, mid golayaasha baarlamaanada ku jira iyo waxgaradka kaleeta ee aan ku jirin. Maxaa yeelay siyaasiyiintu xilka ninba mar buu hayaa, kuwaa hadda jooga, kuwaa ku jiri jiray, kuwaa imaan doona. Marka waxaan rajaynaynaa geedi socodka nabadda Soomaaliyeed inaan cidna bannaanka laga dhigin, dadkuna ay u wada sinaadaan, lagana faa'iidaysto awoodahooda kala jira, iyadoo ay hogaaminayaan hay'adaha dastuuriga ay dadku doorteen oo sharciga u leh inay hogaaminta dalka ay iyagu leeyihiin, iyagoon lagu haysan, annagoona lagu haysan. Haddaan reer Puntland nahay, mandatekeen uu yahay ayaa haddana si aan u ilaalino midnimada iyo wadajirka shirkaan u qabannay, talooyinkooda u dhegaysanaynaa, wixii naga maqnaana aan rajaynaynaa inaan ka faa'idno. Wax badan baan ka faa'idnay oo ugu muhiimsan tahay dareenka saxda ah ee degaanada ka jirta. Wax badan oon ku farxnay baan aragnay, dhaliilo badan oo aan leenahay baan aragnay. Waxaan diyaar u nahay wixii dhaliilana inaan toosino, wixii wanaaga hore u jirana aan sii adkayno, horena usii soconno. Waana rajaynaynaa in shirka iyo gogashaas Soomaali uu ugu baaqay shirweynuhu, xukuumaddana uu igmaday, inaan haddaan xukuumad ahaan nahay in aan kaalintaas qaadan doonno, si dhabana aan u geli doonno, dhowaanna aan diyaarintaas iyo kala soo tashan doonno wakhtiga ku habboon iyo sida u habboon iyo sida uu noqon doono dadka talada nala wadaago ee dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah.